Munaasibadan afurwadareedka ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland qabtay shaqaalaha ka howlgala laamaha Baanka Dhexe ee Somaliland ayaa waxaa ka qayb galay guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha baanka iyo sidoo kale xubnaha agaasinka baanka iyo shaqaale weynaha laamaha Baanka Dhexe ee Somaliland. Ugu horreyn halkaasi waxaa ka hadashay agaasimaha waaxda shaqaalaha ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Khadre Ibraahim Daa'uud, iyo Mawlidi Faarax Muuse oo ka mid ah agaasimayaasha waaxaha Baanka Dhexe, iyo mid ka mid ah agaasinka Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, iyo Axmed Xasan Carwo, agaasimaha guud ee Baanka Dhexe Somaliland. Waxaanay ka warrameen guulaha kala duwan ee Baanka Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland uu ku naaloonayo muddooyinkii u dambeeyeyna u hirgalay.
Dadku waxa weeye markay isag joogaan waxbaa la kala tirsadaa. Marka waxaan jecelahay kolley qaybta shaqaaluhuna way hawl badan tahay, cabashadeedu way badan tahay. Cid kastoo naga cabatay waxaan idin leeyahay nasaamaxa, saamaxnaakum, annaguna waan idin saamaxnay. Waxa weeye Baanka Somaliland shaqaalaheedu qolaba meel ayay qaabilsan tahay, qayb kastaaba meel baa lagu ogyahay. Qaybta shaqaalaha haddaba waxaa ka mida mas-uuliyaddeeda shaqaalaha Baanka Somaliland inay ka war hayso oo ay kantaroosho shaqada qofka shaqaalahay siduu ugu sugan yahay shaqada iyo saacadaha shaqada.
Sanadkan sida qorshaha 2021-ka uu dhigayo in kor loo qaado lagana shaqeeyo arrimaha shaqada iyo shaqaalaha. Arrimaha shaqada iyo shaqaalaha sanadkan waxaa qorshaysan inaynu ka qabanno, inaynu kor u qaadno, hadday noqonayso qalabka goobaha shaqada, traininada iyo capacity buildingka loo sameynayo shaqaalaha kala duwan ee goobaha. Waxaa la samayn doonaa sanadkan markii ugu horreysay in laan kasta ama waax kasta qaybaheeda kala duwan job descriptionka ama mas-uuliyadaha ay leeyihiin in la sugo, maaragtay madaxa qaybeedada iyo qaybaha hoose ee shaqooyinka ay qabanayaan. Sidoo kale in la diyaariyo dhammaan wixii ay u baahan yihiin shaqaalaha iyo shaqaduba wixii ay u baahan yihiin in la dhammaystiro, in kor loo qaado aqoonta qaybaha kala duwan ee maaragtay bangiga. Sidoo kale waxaynu kor u qaadi doonaa shaqada aynu ka qabanno suuqyada iyo hay-adaha maaliyadeed.
Baanku wax allaale wixii uu guulo iyo wanaag keenay sanadkaa waxaa iska leh guddoomiyaha iyo shaqaalaha iyo managementka tiimkiinaasi wada socda. Arrinta ugu horraysa oo aad wax uga qabateen waa arrinta sicir bararka, oo maanta qof waliba eego, ka eego warkana, ka dhegaysto, sugana marka saacadda lasoo dirayo sicirku intuu taagan yahay.
Horumar wanaagsan baynu gaadhnay, waxaana lagu gaadhayna waxa weeye in kolley shaqaalaha unbaa dee halbowlaaw ah. Boardkuna waynagu soo kordhay, iyaguna afkaar badan nima wada khubaraa weeyi, waxayna tusi doonaan waxyaabo badan aynu ka faa'iidayso.
Geesta kalena guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Cali Ibraahim Jaamac Baqdaadi, ayaa waxa uu ka warramay sida ay ugu guulaysteen dejinta sixir bararka iyo sidoo kale kor u qaadidda shilinka dalka Jamhuuriyadda Somaliland.
Innaga mas-uuliyadda weynayna saarani ee baanka dhexe saarani waxa weeyaan dejinta dhaqaalaha dalka, siiba sicir bararka iyo qiimaha shilinka Somaliland. Labadaas baa halbowle u ah shaqadeenna. Inflationka Somaliland ka jira Abril shiina dhaaftay waxaa 2.3% marka loo qiyaaso Maraykan oo ah 2.6%, waa waddanka caalamka ugu dhaqaalaha weyn, waa 2.6, inina waa ka hooseyna 2.3 ayaynu hoos u gaadhnay. Sacuudiga oo ka mid ah dalalka ugu hodansan caalamka waa 4.9%, wuu inaga sicir barar badan yahay. Ruushka waa la mid, 5.6%. Marka waxaad arkaysaa in aynu meesha ugu hoose kaga jiro ama aanu jirinba sicir barar iminka waddanka Somaliland. Taana waxaa sababay waa dejinta qiimaha shilinka oo 8500 aan wax badan kor u dhaafin, hoosna uga dhicin. Inflationkana wuxuu ku xidhan yahay qiimaha shilinka. Hadduu qiimo dhaco, korba ayuu inflationka u kacaa. Marka because waxaa deganaa qiimaha shilinka 2 sannadood iyo badh, taasaa keentay inaanu sicir barar weyne aanu dhicin. Waa Ilaahay mahaddii, waa ku ammaannahay. Aad iyo aad baan shaqaalaha ugu mahadnaqayaa. Guulaha baanku gaadhayna qaybta weyn ama 80% idinka Ayaa keenay.
Guddoomiyaha Bangiga Dhexe Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gebagabadii waxa uu maamuusay mas-uuliyiinta iyo madaxda laanta Baanka Dhexe ee Dumbuluq oo iyagu soo xareeyey dakhli aad u tiro badan, waxaana uu ka warramay dakhliga ay soo xareysay laanta Dumbuluq ee Baanka Dhexe ee Somaliland.
Sanadkii hore gabadh shaqaalaa baynu siinay abaalmarinta. Sanadkan qof siin mayna, waxaanu siinaynaa branch, laan. Sanadkan waxaa mutaystay laanta saddexaad ee Dumbuluq. Waxaanay ku mutaysatay, haddii aan sababeeyo, sanadkan January, February, March, April ayaanu dhaqaalaha ama dakhliga laamaha eegnay intay soo hooyeen 12-ka branch, mid walba intay soo hoysay baanu eegnay. Waxaa loo qiyaasay sanadkii hore 2020 laanta saddexaad 535%, 535% buu kor u kacay dakhligeedii. Markaa sababta ay abaalmarinta ku heleen waxa weeyaan dakhligii ay soo xareysay laanta saddexaad ayaa 535% kor u kacay.
Geesta kalena, Marwo Ardo oo ka mid ah mas-uuliyiinta laanta Dumbuluq ayaa u mahadnaqday mas-uuliyiinta ugu sarraysa Baanka Dhexe ee Somaliland.
Waxaan aada ugu mahadnaqayaa dhammaan shaqaalihii ka soo shaqeeyey arrinkaa. Heerkaana waxaana gaadhsiiyey guddoomiyaha Baanka Somaliland oo ku shaqo lahaa dhaqaajinta iyo shaqaynta iyo qurxinta laanta, noona tixgeliyey inaanu wax soo saarka iyagu kor u kaco. Aad baan ugu hambalyaynayaa.